Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaa kormeerkan ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iyo agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaana ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, oo ay ka mid yihiin stuudiya Radio Hargeysa, stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay wasiirka iyo agaasimaha guud ay soo kormeereen baahiyaha idaacadda weyn ee Radio Hargeysa oo fadhiya iyo goobta adeega solarka oo ku dhex taala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Mas-uuliyiintan intay marayeen xafiisyadaasi waxay warbixina ka dhageysteen madaxda xafiisyadaasi oo uga xog waramay xaaladda shaqo ee ka socota xafiisyadaasi. Axmed Cismaan Batuun, kusimaha madaxa barnaamijyada Radio Hargeysa, ayaa ka warbixiyey shaqada ka socota istuudiyaha gawaad ee Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa waa stuudiyihii baahinta transmissionka koowaad lagu gelayay. Farsamo yaqaanka ayaa halka fadhiista, waa qalabkii baahinta waxaan imika dul taagan tahay. Halkaasna waa halka ay soo fadhiisanayeen wariyayaasha ama xidhiidhinta gelaya ama warka tebinaya. Dabcan halkaasay markaa ka wada shaqeynayaan. Waxaan jeclahay qaybaha kale ee lagu diyaariyo barnaamijyada, kuwii kale ee baahintan iyagana kusoo tusi doona.
Waxaa inoo yaala imika saacad kankiisii kale inoo yaala spare, intana suraysa noo shaqaynaysaa. Waxa keliya oo naga dhiman wax yaroo aan mikrofoonada ah ayuunbaa naga dhiman.
Injineer Cabdi Cilmi oo ka mid ah shaqaalaha baahiyaha weyn ee idaacadda Radio Hargeysa ayaa uga warbixiyey cilada ku timi baahiyaha idaacadda weyn ee Radio Hargeysa, waxaana uu sharaxay.
Qaybta qayb gudaha ku jirta wasiirka. Qaybta waa controlkii laga control.
Fanaan Maxamed Ciga Busi oo ka mid ah fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa isaguna wasiirka warbixin ka siiyey xilli ay ku guda jireen shaqo qaran fanaaniintaasi.
Waaxdii dhaqanka iyo wacyigelinta wasaaradda warfaafinta waa shaqaalaha ugu shaqada badan wasaaradda, hadday TV tahay, idaacadda tahay, waana shaqaalaha ugu dulmiga badan.
Markuu kormeerkaasi soo gabagaboobay, waxaanu waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana uun wax ka weydiinay kormeerka ay ku soo mareen waxyaha kala duwan ee wasaaradda, isaga iyo wasiirku, waxyaabuhuu daaranaa iyo waxyaabihii uga soo baxay intay ku guda jireen kormeerkaasi.
Kolay saaka waxaan u baxnay inaan xaqiiqda wacyiga jira aan soo aragnay xafiisyada. Waxaanu tagnay oo aada ula yaabnay, waxaa jira arkiifiya oo wasaaraddu leedahay oo taariikhdii raadiyo oo kale ilaa Ingiriiskii baa jiray, laakiin waxa weeyaan waa wada cajalado, waa wada waxaa wada cajalado waxay ku jiraan meydhaxdii, looma bedelin digital, balse waxay gebigooda yihiin waxay ahaayeen waa maydhax bay ku jirtaa. Haddii maanta ama dabqabsado ama wax kala dhacaan, waxay noqonaysaa taariikhdii kaydkii idaacadii dib ugu horeysay Soomaaliyeeto guud ahaan. Waxa weeyaan haddii waktiga intaa la eg iyo kaydkii intaa la ekaa dee aan la daryeelin oon la bedelin oon laga dhigin wax digital ah oo computer la gelin, waa laga guuray meydhaxdii iyo wixii, dhibaatay noqonaysaa. Taa waan soo aragnay. TV-gana saasi le waxaanu isla goosanay annagii wasiirku inaanu bilowno isla imikaba in injineerkii waanu yeedhnay iyo dadkii khubarada u ahaa in la bedelo oo laga dhigo digital.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu ka hadlay u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Sidoo kale waxaanu soo kormeernay waaxdii dhaqanka oo tabaabshihii 18 Maygii. Wasaaradda oo dhan waxay u diyaargaroobaysaa tabaabushihii ama qabanqaabadii xafladda sideed xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Sidaa daraadeed waxaan soo marnay fanaaniintii oo iyaguna sii sameynaya riwaayadihii iyo heesihii iyo wixii ay kaga qayb qaadanayeen xuska 18-ka.
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.